Maanta oo ay tahay maalintii farxaddayda, waxaan is idhi intaad waalidka hadiyad ka guddoomi lahayd, noqo kii waalidka hadiyad siiya.
Haa, kamaan filanaynin inuu macnaha hadiyaddaas ii guddoonsiinaya, imana uu sheegin. Anaa u wada hadiyad, maasha Allah.
Waa dahabka aad aragtaan oo aan rabo inaan hooyaday macaan aan guddoonsiiyo, maadaama dahabkan lagu tilmaamo inuu yahay shayga dunida ugu qaalisan, qofka xidhanayana waa qof ka qaalisan dahabkaba laftiisa. Codku kula xabeebtay xumad iyo weerarkii xidid jidhkiyo. Waan dareen hadlayaa Andar, ma sii wadi karo. Aad iyo aad baan.
Daawadayaal, boqolaal arday ayaa maanta munaasabadda farxaddooda in halkan iyo Hotel Mansoor ugu dabaaldegaya, kuwaasi oo ka qalin bedeshay jaamacadda Alfa. Ardaydaasi waxaa ka mid ah suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah howlwadeennada MMTV. In Yaasir maanta waxa uu sameeyey tallaabo in badan oo ka mid ah ardaydu aanay samaynin, kaasi oo dareenkiisa wax yar oo ka mida inuu ku cabiray inuu hooyadii oo maanta qalinjebinteeda qayb ka ah ama hormuud ka ah inuu yidhaahdo hadiyad kadisa ayaa siinaya. Yaasir, in ugu horreyn soo dhowow, maxay tahay dareenkan gaarka ee ardayda ka duwan ee arrintaasi adiga kugu riixaya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Andar. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga sidaad ii siisay iyo telefishinka MMTV oo aan howlwadeennadiisaba aan ka tirsanay sida iyaguba laftooda igala qayb qaateen munaasabadda farxaddayda ee qalinjabinta jaamacaddayda. Sidoo kale halkan waxaa xusid mudan in ay ku sugan yihiin labadeeda waalid, hooyaday iyo aabbahayba, iyo qayb ka mid a faamilkaygaba. Maadaama oo ay maanta tahay maalin ka duwan maalmahayga hore oo ah maalintii aan hayaan dheer oo waxbarasho dheer aan soo gebagabeeyey, waxaan halkan rabaa arrin yaroo kadisa ama hadiyad yaroo kadisa inaan hooyaday macaan aan halkan ku guddoonsiiyo, maadaama ay hooyo ay ka duwantay, ay tahay qof qiimo gaara uu Ilaahay siiyey, Ilaahayna dhowr mar aayadaha Qur-aankeena inoogu soo celceliyey. Hooyo waxaan halkan u sheegayaa hadiyaddan gaarkeen rabo inaan hooyaday guddoonsiiyo inaanan u sheegin, aanayna ogeyn, balse waxaan rabaa inaan si kadisa uga dhigo, maadaama maanta ay tahay maalinta farxaddayda. Waa dahabka aad aragtaan oo aan rabo inaan hooyaday macaan aan guddoonsiiyo, maadaama dahabkan lagu tilmaamo inuu yahay shayga dunida ugu qaalisan, qofka xidhanayana waa qof ka qaalisan dahabkaba laftiisa. Ilaahay baa aayado qur'aanana ku fadilay. Waxaan rabaa maadaama dahabkanna uu yahay shay qaaliya in uu galo qof qaaliya uu xidho. Hooyo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa farxaddeeda sidaad igala soo qayb gashay. Dahabkan adiga ayaan hadiyad kaaga dhigay. Aad iyo aad baan hooyo kaaga mahad celinayaa. Andarow, halkan waxaan rabaa maansayar oo kooban uu Abwaan Yuusuf Shaacir kaga hadlay hooyada fadliga gaarka ay leedahay. Waxa uu yidhi: hooyoy, xumaan iyo xanuun eebba kuma bado, xaqiraadna kaahay, xafidaadna ku noolow, xasad eebbe kaa dhowr, qabriga iyo xabaasha Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir muddo ku noolow, xanaftiiyo kulaylkiyo fooshii iyo xanuunkii codku kula xabeebtay, xumad iyo weerarkii xidid jidhkiyo. Waan dareen hadlayaa Andar, ma sii wadi karo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Arrinta taa waxay igu riixaysaa, Andarow, aan odhan karayaa waalidka waynu ognay duruufaha kala duwan ee uu nolosheenna ka soo qayb qaatay. Sidoo kale waynu la soconnaa maraaxilkii kala duwanaa ee uu nolosheenna inala soo maray. Maanta oo ay tahay maalintii farxaddayda, waxaan is idhi intaad waalidka hadiyad ka guddoomi lahayd, noqo kii waalidka hadiyad siiya.
Maamo, soo dhowow. In maalin farxad le baynu joognaa oo Yaasir qalinjabintiisiiya, adiguna aad hormuud u tahay dadka la dabaaldegaya. Marka laga tago hadiyadaha hadduu sido Yaasir, hadiyad gaarabo adiga halkan sikadiisa kuu guddoonsiiyey, micno nooceeya iyo dareen nooceeya ayay kuu samaynaysaa adiga?
Wallaahi, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Kama filanayn, haa, kamaan filanaynin, haa, kamaan filanaynin inuu macnaha hadiyaddaas ii guddoonsiinaya, imana uu sheegin. Anaa u wada hadiyad, maasha Allah.
Bal hayaankiisa waxbarasho ee wakhtigan aad maanta gebagabada ku dhow ee adiguna aad la dabaaldegayso, in bal farxad intee leeg baad maanta qiyaasaysa?
Aad iyo aad, farxad aad iyo aad u weyn ayaan u dabaaldegayaa. 7dii barkii saaka subaxnimo ayaan u imaaday farxaddiisa inaan la qaybsado, haa.
Marka saasaa jirto.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.